Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Bal in yar waxaad ila dhegeysataan maayirkii magaalada Berbera, ninkii la odhan jiray Cabdishakuur Cidin. In yar ila dhegeyso.
Waa reer Berberow, sanad walba Berbere kalaa timaadaa. Qaar baa kule reer Berberaa nahay. Wallaahi sanad walba waxay noo yimaada 10,000 oo qof ama 15,000 oo qof in ku dhow oo reer Berbera intay kula noqdaan kaa horeynaya. War Berberada horay ha seexanina, fadhiga kaca.
Hadalkaa waad ila maqlayseen. Ninkani waa maayirkii magaalada Berbera. Berbera waxa weeye waa gobolkeeni dekedda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolkii dekedda ugu ballaadhan ku taalay ee wax soo saarka ganacsatada Somaliland oo dhani meel kastay joogtaba ay wax kala soo degaysay. Berbera ama meelaha xeebaha ahi waa meelaha ay ilbaxnimada dadyagu ka bilaabmaan, waayo dad kala duwan ayaa ka soo gala xeebaha dunida. Marka xadaaradda ilbaxnimada waa meelaha dunida laga dheehan karo ama laga arko ama ay waddan ka soo gashaba. Ee Berbera waxa weeye waa dekedaha ugu ballaadhan Geeska Afrika maanta, ugu casrisan. Weliba intii DP World ay qabsatay dekedaha Africa ugu horeeya ayay iminka tartan ugu jirtaa. Meesha sidaas ee magacaa leh waxa weeye waxaa jirta haddana magaxumo iyo dhagaxumo ka jirta. Maayirkii waad aragtaan, tartan buu gelinayaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu la yaaban yahay oo qariib ka dhigayaa, wuxuu ku leeyahay sanad kasta waxaa noo yimaada 10,000 oo aan reer Berbera ahayn iyo 5,000 oo aan reer Berbera ahayn. Reer Berberow, fadhiga ka kaca. Yaa maayirka waxaan weydiinayaa, war Berbera ma waxaad doonaysay, maayir Berbera ma waxaad doonaysay in Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise ka dhex batoriyaan gobolkii dhammaaya xadaaradda ee aanu oran jirnay Somaliland waxa lagu cunaaba iyaduu ka soo baxaa, ee ganacsatada Somaliland oo dhan meel kastoo jooga wax kala soo degaysay? Ya meesha aanu doonayna inay ay la tartanto dekedihii dunida. Bal waxbaan idiin sheegayaa, magaalada Berbera ee dekedda noocaasi ku taallo ee casrigaasi ku taallo, nambarka ugu yar ee gobollada Somaliland baa maanta ku nool. Sababta ma isweydiisa? Boosaaso waryaa way ka dekad yarta, deked laguma sheegi karo dee, waa qoobad yar, wayna ka kulusha, wayna ka wadda xunta, wayna ka fogta. Inta ku nool ma taqaanaa? 800,000 oo qof baa ku nool, milyan 200 Hargeysay cagacagaynaysaa, Boosaaso la tartamaysa. Magaaladii aynu doonaynay inaynu caasimadda dalka u rarno, Hargeysa, iminka Somaliland hadday waddan ictiraaf la noqoto ma noqon karto caasimadda Somaliland, ma sii ahaan karto bed ahaan, waayo Hargeysa gebigeedu waa dooxba, master plan male, way isdhex taallaa. Maanta haddii dunidu ina aqoonsato, 50 safaaradood meel laga dhiso, Hargeysa kuma taallo. Meesha keliya ee caasimadu u qalmaysay ee Somaliland caasimadeeda loo rari lahaa ee xeeb leh ee garoonkii ugu weynaa Geeska Afrika, runwaygii ugu weynaa ku yaallo, Berbereyhe, ee caasimadda dalka qasab noqonaysa in loo raro. Ee dad baa yidhahdaa Berbera way kulushahay. Berbera xama kulula marka dekedaha loo eego kale ee dunida. Dunidu waxay usoo safartaa oo qalab iyo casri lagaga dhigay qabow Dubay. Casriyada dunida la gaadho waxaa ka mid ah berigii hore waqtiyada xagaaga ama samarka waxaa laga safri jiray oo laga xagaabixi jiray dhulka xeebaha ee aadka u kulul. Iminka Dubay iyo Imaaraadka waxaa la gaadhsiiyey heer, waxaa la gaadhsiiyey xilligii samarka ee xeebaha laga carari jiray, laga xagaabixi jiray, in Dubay loo soo xagaabaxo. Sidaa maxaa lagaga dhigay? Qalab iyo air condition iyo cafuuf meel kasta lagu xidhay baa lagaga dhigay. Marka Dee waxay gaadhaa 60 iyo bay gaadhaa, 55 iyo 56 iyo bay gaadhaa kuleelka Dubay. Berbera, Hargeysa wax yar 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 bay ku kalusha. Marka kuleelkeeda caadigaa temperatureka la qiyaaso 40 ma dhaafto, 42 ma dhaafto. Ya Hargeysana marmar bay 38 iyo noqotaa iyo 36 iyo. Markaa Berbera xeeb kulul maaha, waa meesha mustaqbalka caasimadda Somaliland loo rari lahaa. Maayirkeedii waa ka sidaa u hadlaya ee doonaya in yaroo Ciise Muuse ah inay isku dhexaysato oo isku ererito, ee qariibka iyo waxa aan macquulka ahayn ka dhigaya sanad kasta 10,000 oo dad inay yimaadaan. Haddaba waa meeshii xadaaradaba ee dalba laga soo geli jirayba, dalkaba laga soo geli jiray. Berbera waxa hagaasiyey waxa weeye qabyaalad yaroo sianaya, qabyaalad yaroo sianaya ayaa hagaasisay oo horumarkii o dhan ka hagaasisay. Waxaynu ogeyn oo markhaati ka nahay warshadda sibirka 2012-kii iyo 2011-kii in ganacsato reer Somaliland ah oo aan Berbera u dhalan intay istiri dhisa in looga dhaartoo qoryo loo soo gurtay oo lagu yidhi ka dhisan maysid, waayo hadda wadda reer Somaliland ahba dee Ciise Muuse matiidoo Berbere kama soo jeedin. Maantana Inaaw Siciid ayaa ka dhisanaya. Waa qabyaalad cad oo aan geed isku soo toosin. Waa sababaha ugu waaweyn ee ay Berbere u dhismi weyday. Waa sababaha ugu waaweyn ee Berbere ay noqon weyday magaalo taabagasha. Bal Ilaah baan kuu dhaarshay, waxaad isweydiisaa oo aad eegtaa dhismayaashan ku yaalla. Waryaa, waa dhismayaashii goormo laga dhisay ee xeebtu cuntay ee dhididku googooyey ee sidaa u eg? Waryaa, Boosaaso oo maamul goboleedka Puntland 100 jeer inaga tamar yar yahay, 100 jeer buu inaga tamar yar yahay, oo deked aan la sheegoba oo deked aan la tilmaamaba lahaynba, qoobadaa yare. Waryaa, laba doonyood baad kusoo xidhaa, laba doonyood oo weliba kuwa nooca yaryara ayaa kusoo xidhaa. Saddexda markabee Berbera ee kusoo xidha, waxaan ku idhi hal dhinac kusoo xidha ayaan kusoo xidhan karin Boosaaso. Ma isweydiisay sababta Boosaaso 800,000 oo qof ugu nooshahay, Berberana habeenkii 20,000 oo waxaan ka badnayn ay u hooyto? Waxaasoo dhan waxay xasuusiyey ninkii dhammaayo maayirka ahaa ee 10-ka sano Berbere ka ahaa maayirka inuu maanta ku khudbadeeyo, dad isa soo hor istaago: "Tolla ayay ka kaca, Ciise Muusow, dad baa idinku soo guura, dad baa idinku soo guura yaa oo reer Berbere idla ahee, reer Berberadii horow, waa Ciise Muusow, soo jeesta." Taasi dadka may qabata? Anugu 100 jeer baan ka hadlay dad odhan jiray Berbera waxay cuntaa xaqii Burco, oo aan waddo mariyaan ku yidhi: "Adeer, xaq Burco cuntaa ma, xaq Berbera Burco ka cuntaa ma jirto. Berbera cashuur bay qaadaa. Neefka dekedaa ka baxa cashuurna hadduu samada soo maro iyo hadduu dhulka soo maro, neefka Berbere ka baxaya ee dekedaa ka baxaya qasab cashuur waa lagaga qaadi lahaa." Waayo waa dad khalad la aaminsiiyey oo lagu yidhi xaq Burco lahayd baa Berbera cuntaa, waana been. Dhaliisha haddaba Berbera maanta leedahay yaa waa in gebigeedaba loo arkaba qoobad yaroo laba reer oo ilmaadeera ama jilib yaroo hoosaa ay isku ereeryadaan. Waa meeshii aanu doonayna inay caasimadda geeska noqoto, waryaa, oo dunida eryatoo baacsato, ee terminaalkii ugu weynaa, ee riboodkii ugu caalamisanaa Geeska Afrika ku yaalo, saldhigyadii ugu waaweynaa waa meeshaanu doonaya in laga dhiso, ee Maraykanku dego, yaa sidaa Jabuuti, ee China dego, ee Faransiis dhinac laga kareeyo, ayaa maayirkeeda intuu golo soo istaagu kuleeyahay: "Berberadii horow, reer hebelow, maalin kasta waxaynugu sanad kasta waxaynugu soo guuray intaasoo qof baa inagu soo guurta oo qariib laga dhigaya." War waxaa inta fikirkaa la qabo ee dad sidaasi maamul inoo hayaan ee ina hor taagan yihiin, horumar baad sheegtaye, xitaa inaynu noolaano ayaynaan u qalmin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.